Hiraabaan fayr guurtadana sharaftilaha ka dhawaada warka hiraabaneed warteelka Arlaada hiraabto taariikhda ka beeganta 19-ka bila lamaad sanadka 2024. Lundoorka warkaan isanka guurda doontaan walinka weynaa. Sarkaal ka tirsan hay'adda buubowka shicibka Soomaaliya oo miidiya lagu hele man usuka deganaya degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sarkaal ka tirsan hay'adda buubowka dowladda federaalka Soomaaliya waana iska shaqeey jiray garoonka diyaarado beledka Muqdisho iyo miidiya lagu hele guri usuka deganaya degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Laanka la dilay la sheegay in muddooyinkan ka dambeeyay uusa dalka banaanshiga ka maqnaay tababar la xiriir sidiisaan kororsada lahay aqoontiis la xiriirta ka shaqeeyowka umuurad buubowka ee shaqada kale uusa kahay garoonka diyaarado beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. War-saxaafadeed ku baxay booliska Soomaaliya oo lunkudoohe amuushada sarkaalkan iyo waliilka sheegay saldhigga booliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir weli hadeeray hogsheegaasa in miidka muwaadin Soomaaliyeed gurijey oo usaga deganayay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Jenaraal Daa'uud, xaafadda Elqalow lagu heli miidiyey. Marhuumka yeelka maga dhawo jaray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan in Makon Nuur Dhimbil, 32 jaraay, ka dhaladay Gabiley, waqooyi galbeed Soomaaliya, waana USA deganayay degmada Wadajir, waana ka sheegayay hay'adda buubowka shicibka Soomaaliyeed. Ciidamada booliska oo meelo deeri ya iyo bilaabeen baaritaano la xiriiran dhacdadan, walin galantaha ka dhakeena ilaa li qof oo ka eedaysan ee adeymihii goobta laha ku helay iyo la ka eri warkaa ku bahi booliska Soomaaliya. Booliska Soomaaliya iyo sheegeen inay weli dareerahayaan baaritaano dheeraad oo la xiriira sida uu safalkan andhi mayna iyo sheegeena in iyo faahfaahin guud gadaal ku bii doonaan markii hore dhammaayaan baaritaanadii hata ku wadaan guriga uusa deganay. Ilaahay naareysa marxuum Cabdinaasir Daable. Sarkaalkan yaa uusa sanado inka dambeeyay uusa ka shaqeeyay garoonka diyaarada Muqdisho, si gaaran wali uusa la shaqeeyay hay'adda buubowka shicibka Soomaaliyeed. Muddo dheerna uusa ahaaya sarkaal ka dhajari hay'addan. Mal og sababta sheentay diljey. Ehelada marxuumka yayo sheegeen ini Cabdinaasir korsheeyo ka muuqatay dhaawacyo nag ini mirjili ka dili, taas oo iyo ilaa hata gordo aysanyin dadkii saasan galay. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho. Wasaaradda umuuro banaanka dowladda Soomaaliya iyo faahfaahin ku bidi sababta landugudu ay siin safiirka Itoobiya weli inrooga guda Soomaaliya. Wasiir xigeenka umuuro dibadda Soomaaliya Isaaq Fanax oo la warsa gooni USA Arlaadi Media iyo USA sheegay sababta weli landugudu ay siiniyey safiirka Itoobiya, waana dowladda Soomaaliya iyo weli ku fikirahayta qorshoogay wadanka lagu saari lahay safiirka Itoobiya.
Wasiir, Etoobiya wayba faragelin kusoo baday madax banaanada ee dowladda Soomaaliya, iyadoo weliba haskadeyti in dhulka qaadatay. Ma hayne in safiirkan fadhiya dowladda Soomaaliya Etoobiya la buray?
Lama shay aan shal qaadana. Markii dee fikirka iyo kan bulshada lagu hadlo waa qodob, yacni way la sarfaday in sheekada may saaslan weel waay, laakiin markii qawaaniinta caalamiga ee lagu hadlo diblomaasiyadda may letaha meelanka dambeyta malku bilaabo go'aankan ka dambeey safiir in dal laku buri may nagadaase go'aankan ka dambeey oo indhakanta dagaal in laka baaqa macnaha dal markii aad safiir ku buriyaa safarti isiye sac may indhakantaha shut down, macnaha in diblomaasiyadda la xiriirka la shaljarado la kala qaado. Marka xadgudubka markii dhihi dowladda Soomaaliya maku dhunsan in dalkiina dhibaatada duulimaadii ku dhiidhida muwaadiniintiyan danayd. Hadda marka wala keliya furan xiriir diblomaasiyadeed oo wada shaqeeya hayna hirinyi oo in sheegad wal loo wargaray, wal dhimi, wal nusqaamiyo hoose lan dhiki, laakiin wala hadda keliya nin furan mayata oo markii oo dowlad ahaan mase nidaamka caalamiga lagnagada adeegii bulshada iyo aan surugna. Tusaale ahaan in adoo marka muwaadin ee mbaahantas safar intii ada gala, yani ada dalkaas kiin ku hirinne mara korto adoo Yurubta injeeda transitka nagada korta, in muwaadinka Soomaaliyeed oo jiran oo injeeda Hindiya aan ku hirinna may leerahay iriti intii isu may leerahay safara koro oo may leerahay danta caafimaadka iyo xaaladda degdeg walku qabado koro. Laakiin waxyaabaha kale marka dowlad ahaan may era koreha wal oo khubaro iyo madaxda qaranka ku fadheedeen oo la fiiriyey may leerahay meelanka habboonayti, maadaama in sheegada iyo hayti in may leerahay dowladda caddayta mowqifshe, mowqifka dowladda Soomaaliyeed meelinka habboonayti la dhigi.
Waayahay.
Shirka wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa beledka Muqdisho USA ka qabsoomay hele iyo ka maqnayd dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ibraahim Cabdulaahi Isaage faahfaahinta warkan haay.
Shirka wasiirada wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ee dowlad goboleedyada dalka iyo isu furmi beledka Muqdisho. Shirka wayba shir gudoomiyay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Tiisa dareere shirka wayba lankadowi walyaabo hortabyowkan la wasaaradda maaliyadda dalka si lagu xoojin lahaa wada shaqeyn ka dhexmaro wasaaradda maaliyadaha dalka waa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Tiisa dareere shirka wayba ku dahweeyay wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada dalka oo ku qayb galay shirkaaseti waana ku warbiyeen xaaladda guud ee maaliyadda maamul goboleedyada iyo matala guud. Ugu dambeyntii wayba faahfaahiyay walyaabo shirka lankadowaayay saasoo kale muhiimaddu leeyahay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Biixi Iimaan Cige.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno kulankan labada cisho ah inooga socday magaalada Muqdisho. Waa shirkii 21aad ee kulamadii taxanaha ahaa wasiirada maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku yeelan jireen si loogu lafaguro kolba arrimaha maaliyadeed iyo kuwa dhaqaale ee markaa dalka yaalla. Sida la tilmaamay, waxaa inaga maqnaa wasiir Cabdiraxiin Cadow oo wasiirka maaliyadda Hirshabeelle, laakiin waxaa matalayay oo madasha joogay agaasimihiisa guud oo si fiican u matelay. Wasiirku inagama maqnayn iyo Hirshabeelle toona markaa inagama maqnayna waa joogeen. Kulankan waxaa inagaga maqnayd dowladda Puntland. Sidii ogtihiinna hanaankii, maxaan ku dhahdaa, dowlad dhiska iyo howlaha ku mashquulsan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah markay arrimahaasi soo dhammaadaan kulankeena kan xiga in iyaguna si buuxda ay uga soo qayb galaan. Guud ahaan kulanku si qurux badan buu inoogu soo gabagaboobay. Arrimihii aynu ajendaha inoogu jiray ee labada cisho la falanqeeyena si buuxda dhammaantood la isugu wada raacay. Arrimaha ugu waaweyn ee kulankan diiradda aan ku saarnay waxaa ugu mudnaa, sida wasiir Farxaan faahfaahiyey, in dib loo eego oo bal la muraajaceeyo sharcigii cashuuraha toosan ama income taxka. Kulankeenii kan ka horreeyey ayaa is-afgarad buuxa looga gaadhay cashuuraha iyo noocyadooda iyo qadarka la qaadayo. Talooyinka ka soo noqday iyo warbixinaha ka soo noqday in iyana bal dib loo eego, maanka lagu hayo. Waxaana kulanku uu guddiga farsamada u xil saaray inay arrintaas soo dhiraandhiriyaan, kulanka soo socdana iyada oo dhammaystiran golaha kusoo celiyaan. Waxaa sidoo kale halkan lagu bogaadiyey labada dowladood ee Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyagu hore ka bilaabayba hirgelinta sharciga, runtiina tallaabo fiican oo horusocda dhanka ka muujiyey. Waxaa iyana taa la socotay oo arrimaha ugu muhiimsan ee la isla gartay kulanka la iskula gartay ka mid ah in la mideeyo tirsiga aqoonsiga cashuur bixiyaha oo siyaalo kala duwan hadda loo isticmaalo, in hanaan midaysan dalku yeesho. Arrimaha farsamada iyo hanaanka la qaadanayo iyo ka ugu fudud iyo ka ugu fiican ee la qaadanayana in guddiga farsamadu ay iyana soo eegaan, tala waafiya ka keenaan ayaa iyana la isla gartay. Waxaa runtii si ballaadhan looga dooday, looga wada hadlay guud ahaan noocyada dib u habeynta maaliyadeed ee dalku u baahan yahay iyo sidii loo dardargelin lahaa, korna loogu qaadi lahaa dhanka hirgelinta iyo fulinta mashaariicda dalka ka socda, kuwa heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed labadaba ka socda. Isku xidhnaanta in la xoojiyo, in laga ilaaliyo ama laga baaqsado dib u dhacyo keeni kara in deeqaha aan sidii loogu talagalay looga faa'iidaysanin, tallaabooyinkii ugu fududaa iyo sidii ugu wanaagsanayd ee la isaga kaashan lahaana laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo laga wada hadlay iyana la isla eegay oo si fiican la isaga afgartay Hanaanka wadaagga deeqaha iyo qaacidada loo adeegsado sidii loo dabiqi lahaa.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
War murtiyeed ilaa ku saaray shirka 37aad ee Midowga Afrika iyo kaweeldhadan beledka Addis Ababa. Ururka Midowga Afrika ayaa lamadii maalmood laha dhaafay shir madaxeedka 37aad iyo kaweeldhadan xaruntiyo beledka Addis Ababa, iyagoo ha saareen war murtiyeed ka saabsan umuuro shalduun oo quseeya qaaradda Afrika. War murtiyeedka laha ku saaray meertada 37aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa wali ka mid tahayay qodobo sagooni ee lagu umuuro gudo Soomaaliya iyo hadgudubka Itoobiya iyo kasoo bidi Soomaaliya. Walila ka bogaadiyey hogaanka fayle ee walhayka Soomaaliya Xasanow Sheekh Maxamuud dowladda Soomaaliya guulo iyo kadeerti dagaalka ku dhin ah argagixisada iyo howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS iyo saaxiibada la shaqeeyaan taageerada iyo nafhurnimadiyo. Midowga Afrika warmurteedka iyo hasaareen iyo adaga aan ku dawahayn xadgudubka Itoobiya ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kureed markii heliis beeneed iyo kala saxiixday beledka Addis Ababa ee Itoobiya maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland 1dii Janaayo sanadkan 2024. AU wali iyo markale xaqiijiyeen inay ka go'onta iniyo taageeraan midnimada wadajarka dhuleed ee madabanaawanta dhammaanba dalalka xubno ka eh oo iyo ka jarta Soomaaliya. Midowga Afrika iyo anka baageen lamada dal iniyo xiisada dejiyaan oo iyo wadadohowmi ina leh iyo kaweeldhadan si arrintan xaal waara lankudeera. Midowga Afrika ayaa wali iyo sidoo kale ku eedsadeen dowlado xubno ka eh iyo beela caalamka in iyo kordhiyaan kaalmada iyo siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan sidii lan hoojii lahay ciidamada ammaanka waana lanla dagaalama lahay Al-Shabaab iyo horumarka isdhexgalka bulshada iyo xasiloonida deegaanada cusub ee lagu saaray Al-Shabaab. AU wali iyo ka ammaantay UN-ka, EU, UK, USA iyo saaxiibada kale ee taageerada dhaqaale iyo saadka roogtada iyo siiyaan ATMIS. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho. Guurtoodana sharaftale meelisan warkanku guurda tamay horteel Karlaadi. Wararka banaankana waliin ka weynaa walhayka dalka Mareykanka uusa anweri dhishay Kenya. Walhayka Mareykanka Joe Biden yaa uusa qorsheeyahay inuusa agalka ed ee Mareykanka ka dhawaaya dhishay dalka Kenya William Ruto bilimay sanadkan 2024. Boogashadan yaye ka eedaasa kureeda madii Biden uusa kana nagaday sanadkii laha dhaafi ballanqaad uusa ka fadaw inuusa Africa uusa lawaadhada xiriir eedan fayla waan uusa galaangalka Ruushka uusa tawada usku ku horseeda. Hokeeyaga warteelada ee agalka edda Karine Jane ya uusa kula dawahi warteelada, walina uusa sheegay ini booqdowka William Ruto uusa haka eeda doonta 28 balamey ee hadareerta. Guurtoodana sharafta leh warkii raabaneed warteelka Arlaadisan kula dareerasan inta kadhan yobusan dhaafina may ku horan kartaan website-keena arlaadimedia.com ama baro bulshooda una kalena salamadan mahla dego karta abka Arlaadi adaa kula degaas ababka Play Store, App Store-ka weystimoosan leh raaban fayl.